Mudanayaasha waxaan ka raali gelinaynaa buuqa ka dhacay halkan. Waxaan golaha weynaha u soo jeedinayaa inuu ixtiraamo golaha, inuu ixtiraamo xeerhoosaadka oo uu ku dhaqmo.
Xildhibaanada ogol waa in lagu dhaqmaa xeerhoosaadka. Guddoomiye, codgeli, codgeli.
Waxaan idiin sheegayaa, hadduu golahu uu yeesho laba guddoomiye, laba madaxweynena way jirayaan waddanka.
Guddoomiye, cod baad gelinaysaa, waad codaynaysaa. Haddaad ka caso adiga ku jirtaa, goluhu waa fadhiyayaa, waana la codaynayaa. Xildhibaanada Kulmiye ma kici karaan. Anaa guddoomiye waa. Ma kici karaan xildhibaanada Kulmiye. Ama miis garaaca ama waxaad doonaysa garaaca. Waa codaynana, waa codaynana.
Waxay noo sii socon doontaa doodda xeerhoosaadka.
Dood soconaysaa ma jirto, waa la codaynayaa.
Waxaana siinayaa mudanaha koowaad, mudane Dhakool.
Xildhibaanada lama doodayo, waa la codaynayaa. Xildhibaanada ogol soo jeedinta madaxweynaha ha codeeyeen.
Haamaha kaydka Berbera, sida uu xusayo qodobka 43 faqradda labaad ee xeerhoosaadka golaha wakiiladu, lama furi karo mooshin haddii arrintu uu ka hadlayaa mooshinka khuseeya uu goluhu ka dooday isla fadhigaas. Sidaa daraaddeed, kalfadhiga dambe ayuu ansax yahay keenista mooshinkaasi.
Guddoomiye, guddoomiye, waa loo codaynayaa, waa la codaynayaa, waa la codaynayaa. Inta ogoli gacanta ha taagto. Waa la codaynayaa, guddoomiye.
Shirguddoonka laftooda ay socon.